Waa ujeediin nimco Ilaahay, maanta waa qorax bartankan ka fadhiyaa. Waa ujeediin, aad bay ii haysaa qoraxda, waana u baahanahay caafimaad ahaan, maxaa yeelay vitamin D ayaan ka qaadanayaa. Muddo dheer oo qabow badan aan ku jirnay, maanta Ilaahay maadiis waxaa inoo bilowday jawigii macaanaa ee aan ku raaxaysan lahayn haddaan nahay dadka qurbaha ku nool. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa saaxiibkiin guddoomiye anshaxa iyo fanka iyo hiddaha iyo suugaanta Soomaaliyeed. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, magacayga waa Maxamed Xasan, waxaan ku magac dheerahay Tiiti Cadde. Waxaan ahay guddoomiyaha anshaxa, fanka iyo hiddaha iyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Another one, Tiiti Cadde. Isku soo noqod wanaagsan. Aad baan idinkugu xiisaa mar walbo. Waxaan jeclahay mar walba xaqaa'iqda ama xaaladaha dhabtaa ee ay isku hayaan dadyooga Soomaaliyeed, qaybtoodii qaabilsan fanka iyo suugaanta iyo dadka youtuberada ee caanka ka ah bulshada dhexdeeda. Sidaa darteed mar walbo waxaan dhexdhexaad ka ahaadaa xaaladda markaasay isku hayaan. Waxaana qof walbo ka sheegaa sida uu yahay iyo wuxuu ku khaldan yahay, si uu beri u noqdo qof wanaagsan ee bulshada ku xiran ugu daydaan, tilaabo wanaagsanna uu ku bedelo waxa markaasi uu hayo hadday yihiin wax khaldan, si aan ugu saxo. Haddaba maanta waxaan idin wadaa waxaa beryahan ama labadii beriyey ugu dambeysay baraha bulshada aan ku arkeeyey Durdur Media Group iyo fanaanada Shaadiyo Sharaf, ayagoo ka tabanayana Barbaarta Media arrimo jiro. Okay, horta markii aan ka hadlo, haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed, horta marka hore waa in aan garanaa wanaagga waxa uu leeyahay, asxaankana waxa uu leeyahay, abaalsheegadkana waxa uu leeyahay. Waxaan carabkooda ka dhawaajiyeen oo aan dhegahayga ku maqlay Durdur Media oo dhahaysa: "Waxaan channel u sameynay Shaadiyo Sharaf oo ah fanaanad Soomaaliyeed." Waynala qaadatay, waa u sameynay channelkii, dadka ku xiran Durdur Mediahan ku shaacinay, way caawiyeen, subscribe ku filan ayay siiyeen, 22,000 oo subscribe ayaan gaarsiinay ayay dhaheen. Kadib Shaadiyo Sharaf ayaa waxay samaysay ayay yidhaahdeen, passwordkii ay lahayd ee YouTube-ka ayay ka bedelatay, annaga ay noo sheegin aynana soo wargelinin ayay passwordkeedii bedelatay. Taasna haddaan nahay Durdur Media kuma qanacsanni, waana ka xunnahay. Okay, Durdur Media waxaan rabaa wax yar inaan ka jaahil bixiyo. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa saaxiibaday, waan ku xiranahay mar walba, waan daawadaa, dadka daawado oo ku xiran oo u subscribeysan oo ku xiran ayaan ahay. Laakiinse mar walba aniga inaan toosiyo ayaan jeclaa, sababtoo waxyaalo badan ayaa ka khaldan. Haddii ay waxyaalo badan khaldan yihiinna, ma ahan in ay sumcaddaada hor u marayso, maxaa yeelay sumcaddaada hoos ayay u dhacaysaa, gaabisna wuu kugu imaanayaa. Marka sidaa darteed mar walba waxaan jeclahay in aan saxo si ay horumar u gaaraan. Aniga qof walba oo Soomaaliyeed oo ah youtuber ama fanaan ama ciyaaryahan ama qof walba oo bulshada magac ku leh, waxaan rabaa in magaciisa uu labalaabno, uuna gaaro heerkii uu ka lahaa riyadiisii, uuna sameeyo wax ku filan noloshiisii, adduunkiisana uu ku farxo, aakhiradiisana janno ayaan u rajeeyaa. Marka sidaa darteed ayaa mar walbo rabaa in aan u saxo qof walba oo qaldan, maxaa yeelay waxaan ahay guddoomiyaha anshaxa iyo fanka iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Xilkaasna cidna iima dooranin, aniga ayaa isku magacaabay. Cid igu qabsan kartana malaha. Haddaa igu qabsanaysana adigay kuu taalaa, maxaa yeelay indha adeega shaqadeeni waa. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, faculty of indha adeeg aanba ka soo wada baxnay. Okay, taas markay inta tahay, Durdur Media horta waxaan leeyahay walaalahay, waa mahadsantihiin markaa asxaan u fashin gabadhiina, walaashiina, fanaanadiina. Waad ku mahadsantihiin asxaanaad u fasheen. Okay, markaa asxaanka u fasheen, ma aha asxaankaasi inuu noqdo mid aad idinka dana gaara ka leedihiin. Waa waxaad ugu fasheen inay ayada danaheeda ku qabsato. Horta micnaha password la yidhaahdo, Password haddii aad maqshid, waa qofka sir uu leeyahay asiga, ma ahan in ay qof walbana uu ka dhexeeyo. Sababta uu u sameeyey gaalka password waxaa la yidhaahdo ama lambaro sir ah oo qofka uu leeyahay waxaa loogu sameeyey waa in arrimihiisii gudaha aan cid kale la isticmaalin, aan cid kale la falanqeynin, uu ku ahaaday keligiisa. Marka sidaa darteed, maadaama ay channelka aad samaysan uu yahay Shaadiyo Sharaf Official, waxaa xaq u leh in ay isticmaasho maamushana Shaadiyo Sharaf. Abaalka aad u gasheen waa ku mahadsan tihiin, laakiinse Shaadiyo Sharaf xaq ayay waxay u leedahay in channelkeeda ay ka bedelato passwordkeeda si uu ugu ahaado mid ayada keliya isticmaasha. Haddii ay ku soo wargeliso, waa sidii la rabay ee ku wanaagsanayd anshaxa iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Haddii ay ku soo wargelininna, waxba kaama aysan haleen, sababtoo ee wax ay xaq u lahayd ayay samaysay. Maxaa yeelay YouTube-ka ayadaa iska leh, xaqayna u leedahay inay wax ka beddesho, waxna ku darto. Marka sidaa darteed, Durdur Media ma aha wax aan wax ahayn in aad buunbuunisaan, aad ka dhigtaan wax bulshada khalkhalgeliya. Please, isku dayad, caan baa tihiin, waad tagteen. Sida aad ku faanaysaanna 50 milyan oo views baad haysatiin. Waxaa loo baahan yahay 50-kaas milyan oo views aad haysatiin waxaad ka kasbateen bulshadiina. Idinka iskama samaysan, bulshada ayaa idinku caawisay. Dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, waxayna diyaar u yihiin mar walba qofkoodii wanaagsan inay caawiyaan. Laakiin bulshada ugu talagala mar walba in aad ula imaatiin waxyaalo qurux badan, waxyaalo wanaagsan oo Durdur Family loogu tashto. Ma ahan maalintoo dhan in aad qof un isheesaysatiin. Taas waxay hoos u dhigaysaa sumcaddiina. Maalmo dhoweed ayay, mar kalean ku celinayaa, maalmo dhoweed ayay ahayd markii guddoomiyihina uu amar idin soo faray iyo awaamiir, laakiin taas waxaa muuqata inaad ka gaabinaysaan, aad wax ka qabanaynin. Marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin Durdur Media, abaalka aad u gasheen gabadhaas waa ku mahadsantihiin, laakiin ma ahayn in aad baraha bulshada inta soo fadhiisataan haddana aad abaal sheegataan oo aad dhahdaan annagaa wax u qabanay. Waxaan halkan waana kale ugu dirayaa dadka cusub ee YouTube-ka kusoo biirayo. Please, YouTube-ka markaad kusoo biirto, qofkan Soomaaliyeed wuxuu kaa caansan yahay oo keliya inta uu kaa horeeyey. Degdegsiimana waxay dhahdaa Soomaalida door ma dhasho. Hadday degdegsiima door dhalayso, kaadsiima keed lacagaa dhali lahayd. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, cunug markaa dhashtay hore kama cararaayo, fadhiyuu sameynaa, garguurishaaluu sameynaa, wuu istaagaa. Marka isku day in aad waxyaalo qurux badan la imaado, kadibna bulshadaada aad ka codsato inay subscribe kuu saaraan. Maxaa yeelay bulshada cidna kaagama wakiilaa, cidna kaama xigto. Oo keliya markii aad channel wacdo, aad dhahdo ii xayeysii channelkeyga si ay bulsho badan igu soo biirto, waa in uu ku dardargeliyo sida dhaqsiyaha badanna uu subscribe kuu siiyo. Balse adiga mustaqbalkaaga dambe iyo sumcaddaadii dambe saameyn ayay ku yeelanaysaa. Maxaa yeelay qof kasta oo Soomaaliya caanna ka ah baraha bulshada waxay dhaqan u leeyihiin markii aad wacdo in telefoonka markii lagaa qabto, cod lagaa qabto oo sir ah, kadibna ay mustaqbalkaaga dambe saameyso. Haddii aad ayaga la jiri weysay ama aad raaci weysay ama fikirkoodii aad ku shaqeey weysay, ayaa waxaa kugu dhici doonta beri kamaale in lagu yidhaahdo aniga ayaa wax kuu qabtay shalay, markaad wax een aad isoo waceysay, codkaaga intabuu ku jiraa. Sida aan arkay laba qofood, saddex qofood oo ka mid ah asxaabta hadda youtuberada ah oo isticmaasha youtuberada oo dhahay qof walbo codkaaga meeshan ayuu ku jiraa, codkaaga meeshan ayuu ku jiraa, mana xishoonaayo. Og tahay videogaaga iyo codkaaga halkan ayaan soo gelinayaa. Waa og tahay inaan ahayn qof xishoonayn. Waa ogahay inaad Soomaali sidaa u dhantihiin 70% aada xishoonin, sababtoo aqoonta ayaa idinku yar. Please, waxaan idinka codsanayaa si aqoontiina ay u noqoto horumar, isku dayay inaad aadiin goobaha waxbarasho si dhaqankiina uu u beddelmo, sababtoo ah Ilaahay nagama qaado xishoodka. Xishoodka waa kan ugu muhiimsan ee bulshadaada aad kula joogto. Marka isku day inaad noqoto qof xishoonayo, ha ku faanin inaad tahay qof aan xishoonaynin. Aniga waxaan ahay anshaxa, guddoomiyaha anshaxa iyo hidaaya dhaqanka Soomaaliyeed. Anshax daro kasta oo aan arkana waan ka falcelinayaa. Tan kale, waan ogahay aniga waxaan ahay youtuber cusub. Waxaana u doortay in aan naqdo guddoomiyaha anshaxa iyo fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Waxyaalo badan oo khaldan ayaan ku arkay, waxaana aqoon u leeyahay in aan qofka waaniyo, talana kas bixiyo. Marka sidaa darteed aniga waa is ogahay inaan cusubahay. Waxaan ku jiraa oo keliya YouTube-ka 2 bilood iyo xoogaa.
Waan ogahay in ay subscribe-kaygu yar yahay, laakiin adiga kaama codsanayo in aad ii ballaarisid channelkayga. Maxaa yeelay aniga sida aan horeyba kuugu sheegay, haddana aan marar badan ku celinayo, alxamdulilah, waxyaalo badan oo aniga aan ku manaafacaadaan haystaa. Waxaan haystaa adduun fiican, waxaan haystaa waqti wanaagsan oo aan ku samayn karo wax kasto. Marka wax kastana waxay leeyihiin bilow, wax kastana waxay leeyihiin base. Anigana bilow ayaan kasoo bilaabayaa si aad beri mustaqbalkayga dambe adiga aad raad ugu yeelanin, aadna dhihin waad ogtahay maalintii aad isoo wicaysa, aad calaacalaysa, codkaaga halkan buu ku jiraa. Ma laga yaabo never aniga in qof bini aadana aan baryo u baryo tago oo ah qof caan ah. Aniga shacabkayga ayaan u imaaday waxyaalaha khaldan oo ay dadka caanka ah ay ku baahinayaan inaan ka qabto, wax ka dhaho, fanaaniinta Soomaaliyeed ee anshax darrada soo bandhigayan inaan reactiono ka bixiyo, aanna wax u sheega ayaan u imaaday. Bulshadeedii ayaana ka codsanayaa oo aan leeyahay, please, channelkayga haddii aad soo booqato, subscribe saar, like, share, comment ka bixi. Waxaasoo dhan ma aha wax lacaga. Maxaa yeelay adiga miyaa wakiil iiga naqanaya bulshada? Maya. Aniga af Soomaali ayaan ku hadlaa, adigana af Soomaali ayaad ku hadashaa. Taas ayaa waxay sabab u noqonaysaa marka aniga in magaceyga aniga aan hormariyo. Adiga wakiil igama noqonayso, martina kaagama naqanayo dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, anigaana isbarayo. Caan inaan kuga soo caanbaxona aniga muhiimii ma ahan. Maxaa yeelay wax kasta oo noloshaa maanta waa haystaa. Wax kasta oo nolosha qofka wuxuu doonaya oo keliya waa nolol. Nololna waa haystaa, caafimaadna alxamdulilah Ilaah baa isiiyey. Lixdeedii lixaam ayaa taame, waa ii jeediin, waa dhammahay. Marka sidaa darteed qof dadka commentiyada igu soo qoraya ama igu soo qori doono, waxaad rabtaa in aad dad ku soo caanbaxdo. Ani qof bini aadanna ma rabo inaan kusoo caanbaxo. Soomaalidana caanbaxeeda muhiimaba aha, sababtoo ah qof caane oo raaxaysanayo oo hanti haysta oo baabuurka ugu dambeeyey ee markaasi ay Toyota Care soo saarto ama Mercedes ay soo saarto ama BMW ama Volvo wata ma jirto. Qof lacagtiisa inta saas u raseeya oo safo ma jirto oo dhahaya halahaasaan ka sameeyey magaceyga. Marka magaca Soomaali dhexdeeda lagu yeesho muhiim maba ahan. Waxay kuu keenaysaa oo keliya in lagu aflagaadeeyo, waxay kuu keenaysaa oo keliya in hooyadaa la caayo, waxay kuu keenaysaa in adi lagu dhaa. Marka sidaa darteed muhiim miyahan in magac adi aan kaa sameeyo. Marka please isku daya in aad akhlaaqdiina toosisiin. Barbaarta Meediina waxaan ka codsanayaa inay ka daayaan fargelinta walaalahoodii kale, ayna dulminin dadka ayaga u imaanayana ay u daayaan. Taasna waa in laysku ixtiraamaa qof walba titlekiisa. Qofka adiga kula soo xiriiro oo keliya qaabil, qofka aan adiga kula soo xiriirin oo walaalkaa u yimaado sad bursiga waa laga fiican yahay. Calaf waxaan kuu lahaynna cankaaga geli maa la yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay in aad hunguriga oo keliya aadan fiirin, isxishmaysiin. Marka isxishmeeya Soomaaliya, dhaqankana hala wanaajiyo si idinkana lagaga daydo. Maxaa yeele bulsho intaasoo kun ayaa idin fiirsanaysa, intaasoo milyan ayaa idin fiirsanaysa. Maxaa lagaala tashtaa? Ma waxaa lagaala tashtaa in aad hanjabaad muujiso? Ma waxaa lagaaga tashtaa waxaan sharafta kaaga qaaday xalay meel heblaayo? Ma waxaasaa la daawadaa? Ma waxaasaa la fiirsadaa? Absolutely may. War waxaas sumcadaada ayay hoos u dhigaysaa. Dadka Soomaaliyeedna wax kasta way dareemayaan, dhammaantoodii aqliga ma la'a. Inta ku dareemi doonto aqliga leh waxay kaala laabanayaan kalsoonida, waxaad hoos u dhigi doontaa macaamiishaada. Marka please isku day tubta toosan inaad qaado. Asxaabteeda qaayaa iyo qadarinta iga mudan ee ku nool dunida daafaheeda kala duwan, fideogan maanta halkan ayuu idinkaga egyahay oo igaga egyahay. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, please waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso, gambaleelka yarkaana aad taabato si aad u rukumato video kasta oo wanaagsan oo aan ugu talagalay inaan ugu hadlo bulshada dhexdeeda aad u hesho. Marka please waxaan sida naxariisna weliba lagaaga codsanayaa videogan hadduu kusoo gaaro inaad share garayso, la wadaagto asxaabtaadii kale, like-na aadan ka iloobin, subscribe-na aad saarto. Haddii aad videogan ku qancin waay xitaa unsubscribe saar. Taas naftirkeeda aniga ayay farxad gelinaysaa, waxaan dareemayaa in ay dadka iga helin. Marka waxyaalo kale oo munaasaba ayaan la imaan doonaa. Marka keep going ayaan leeyahay. Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, guuleysta. Bye bye.